Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa baahinteenna habeennimo haddii Eebweyne uu idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad, Abril 2026-ka. Qodobada aan isdul taagi doonana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo qaaday tallaabo aada uga farxisay Somaliland. Waxa uu fuliyey laba shuruudood oo kol hore uu u ballanqaaday. Maxay yihiin labadaasi qodob ee uu Maraykanka ballanqaaday ee xilligan uu fulinayo? Maxaase ka jira in Maraykanka uu qaaday tallaabo dhaawacaysa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey ee ku qotoma tallaabadan sida weyn ay ugu riyaaqeen shacbiga Somaliland iyo guushan oo lafdhabar uu noqday Cabdiraxmaan Ciro ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa, Soomaaliya bandhig military ayay maalinta beriyaha sameyn doontaa. Xaggee ayaa lagu qaban doonaa? Maxaase xilligan kusoo beegay bandhigan military? Wararkii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii Eebweynuhu idmo, qaybna ka noqon doona warkeenna inta aynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah oo deg deg ah ee soo kordha iyo macluumaadka ugu dambeeya ee caalamka. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commenti kaga soo dhiibta. Haddii aad markii kugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaran ay tahayna, sharaf ayay inoo tahay, nagu soo biir si aad mar walba halkan uga hesho warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Rukumo qaybta gambaleelka oo furo, subscribe saaro oo kuna soo biir oo xaqiiji channelka Warsan News. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo si weyn uga farxisay Somaliland, waxaana ay fuliyeen laba shuruudood oo kol hore ay soo bandhigeen in Maraykanka ay fulin doonaan oo dhowr jeer oo hore jawaabo laga sugayay, islamarkaana iminkan ay si toosa usoo bidhaamisay dowladda Maraykanka. Waxaana la rumaysan yahay in tallaabada ay qaaday Maraykanka ay si weyn u dhaawici doonto xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana ay tani u gogol xaaraysaa in Maraykanka uu ku dhiirado inuu si toos ah uu ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanka uu kol hore u ballanqaaday dhinaca Somaliland inay u fulin doonto laba qodob oo kale ah in baasaboorka Somaliland si toos ah oo fiisa la-aan loogu tegi karo dalka Maraykanka, oo fulinteeda iminkana ay si toosa u bilaabatay. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ayaana ku safray baasaboorkaas oo ku tagay dalka Maraykanka, sida ay xaqiijinayaan muuqaalo ay iska soo duubeen. Wax kaloo oo dowladda Maraykanka ay si toos ah ay u fulinaysaa qodobka kale ee la xiriira in xafiis ay ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland, halka Somalilandna loo ogolaaday in ay xafiis ka furato dhinaca Washington. Tani oo sahli doonta, sida macluumaadka ay sheegayaan, in Maraykanka uu sii kordhiyo xiriirkiisa tooska ah ee uu la leeyahay Somaliland, waxayna keeni doontaa dhabo ay Maraykanka ku dhiiran karto inay si toosa ay ictiraafka u siiso Somaliland. Waxa ay u muuqanaysaa in Maraykanka uu xaarayo dhabbihii sida tooska ah ee uu ku wanaajin lahaa xiriirka dhinaca Somaliland una kasban lahaa kalsoonida madaxda Somaliland iyo shacbigooda. Waxna dowladda Maraykanka ay u qaadaysaa tallaabadan, sida ilaha diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, gaarista yoolkeeda ku qotoma ee dhinaca Somaliland iyo helista saldhigga military ee ay ka dooneyso dhinaca Berbera, oo la rumaysan yahay in Maraykanka waqti badan uu iminkan gelinayo. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanka ay guud ahaan ay u diiday fiisihii dalkugalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo oo si toos ah ay arrintan u sheegtay in ay uga gon leedahay in ay hakiso soo galootiga tirada badan. Waxaase fursad kale oo dhinaca kale ah loo siiyey dhinaca Somaliland, oo markan u muuqanaysa in baasaboorkeeda uu noqonayo mid si toos ah loogu tegayo dalka Maraykanka. Ilaha muhiimka ah ee xogtan baahiye ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanka ay hoos u dhigtay kol hore cadaadisyadii dhinaca diblomaasiyadda oo ay saaraysay Somaliland una soo wiicisay dhinaca Soomaaliya, oo markan ay u muuqato in ay tani keeni karto in xiriirka tooska ah ee Soomaaliya iyo Maraykanka uu mudmadow soo kala dhex galo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa kol hore xubno ka mid ah la taliyaashiisa ugu baaqeen in uu dib u eego xiriirka uu la leeyahay Somaliland iyo in uu miiska soo saaro uu qalinka ku duugo aqoonsiga Somaliland oo dhowr jeeroo hore lagula taliyay. Waxaase dib u dhac uu arrintan ka sameeyey kadib markan ay u muuqanaysaa in Trump uu ku dhiiranayo inuu si toosa usoo abaaro oo indhaha caalamka kusoo jeediyo dhinaca Somaliland. Trump ayaa dhowr jeeroo hore fagaarayaal isagoo ka hadlaya hadallo gaf ku ah Madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya ka jeediyey, wuxuuna ku micneeyey in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad iyo booliis midna, oo dhowr jeeroo hore fagaarayaal uu ka weeraray. Waxaase jirta in dowladda Mareykanka ay hoos u dhigtay marka la eego kaalmadeedii tooska ahayd ee ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababo la xiriira in Mareykanka uu sheegay inuu dib u eegis ku sameyn doono xiriirada qaar ka mid ah dalalka caalamka ee sida bahalnimada leh ay u saameeyeen kooxaha argagixisada. Uu sheegay inay si toosa Mareykanka uga baaraandegayso in ay la macaamisho. Si kastaba haatee, Mareykanka ayaana cadaadiskii ugu badnaa saaray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka tan iyo markii dowladda Mareykanka uu doorashadii ka dhacday dalkaasi uu ku guuleystay xilka madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dalkiisa uu ka sifeyn doono soo galootiga, gaar ahaan kuwa Afrikaanta uu ku jiraan Soomaalida. Waxaase la rumaysanya in naceebka gaarka ah ee Soomaalida u qaaday ay sababteeda lahayd gabadha ku matasha Soomaalida senatarka ama Aqalka Cad ee Mareykanka, Ilhaan Cumar, oo dhowr jeero hore ololihii kambeenka ku dhex weerartay, sidoo kalena isagana weeraray, oo cadaabad xun labadoodaba ay ka dhexayso, ay sabab u noqotay in dowladda Mareykanka ay tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaadaan. Dowladda Mareykanka ayaa markan si toosa waxa ay ugu dhardhiganaysaa, sida macluumaadka ay xaqiijinayaan, inay qaado dhabaha gaarista danaheeda gaarka ah. Waxaana dhinaca Somaliland la tilmaamayaa in tani ay guul muhiim ah ay u tahay. Waxaase la xaqiijiyey mid ka mid ah hadafyadiisii dhinaca iyo kaambeenkiisii doorashada uu kusoo galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu si weyn uu markan uga dhabeynayo. Waxaana Ciro uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee si dhab ah u wajaha ictiraafka caalamiga ah Somaliland ay hesho, wuxuuna u qaaday dhabo kala duwan oo diblomaasiyadeed, isaga oo kaashanaya khubaro dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ku takhasusay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana guulo muhiim ah ayaa waxa uu ka keenay dadaaladiisii dhinaca diblomaasiyadda marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey. Marka la eego dhinaca ictiraaf raadinta ah ee Somaliland, dalal dhowr ah oo caalamka ayuuna fariimo isku mid ah uu u diray, halka kuwa qaarkoodna uu si toos ah uu ugu safray, kuwo kalena xiriiro toos ah ayuu ka helay. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa sii kordhayay dalalka daneynaya inay xiriirka tooska ah ay la sameeyaan Somaliland tan iyo markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe, oo banaanka keenay muhiimadda ama ahmiyadda istaraatiijiyad ee ay leedahay Somaliland. Si kastaba ahaatee, Somaliland markan waxaa horyaala fursado muhiim ah oo ay tahay in si degan loo wajaho oo laga faa'iideysto, sida ay ku doodayaan dadka faaqida ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda dunida, oo tilmaamaya in ay tahay in si degan loo wajaho islamarkaana laga faa'iideysto fursadahan oo iminkan noqonaya kuwii ugu horreeyay ee si toos ah Somaliland u hor yimaada. Somaliland 35 sano ayay dunida ka baadigoobaysaa ictiraaf caalami ah, waxayse u muuqataa in sanadkan ay u dabaaldegi doonto 18-ka bisha May eena soo aadan guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn ah. Tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday inay aqoonsi siisay Somaliland, waxaa isa soo tareeyay dalalka kale ee daneynaya inay ku dhiiradaan arrintaasi oo culays siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda si weyn ula kulmaya. Waxaana qaar ka mid a dalalka Afrika iyana qorshaha ugu jira in si dhow ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Markan haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maalinta beriya wax lagu qaban doonaa bandhig military kii ugu xooganaa ee abid ee Soomaaliya ay sameyso tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in bandhigan ay kasoo muuqdaan gaadiidka nooca casriga ah ee dagaalka ah, diyaarada nooca dagaalka ah iyo sidoo kale hubka nooca casriga ah ee dunida imikana isticmaasho. Dhammaan soo bandhigida agabkan military iyo dhowlatuskan military ee Soomaaliya waxay kusoo aadeysaa xilli maalinta beri ciidamada militariga dalka ay u dabaaldegayaan sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Waxaana ay u muuqataa in Soomaaliya markan cudud ciidan oo ay ku cabsi gelinayso dalalka caalamka ay si toosa usoo bandhigayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday abaabulka bandhigan, iyadoo oo ay goobjoog ka noqon doonaan fagaarahan madaxda qaranka oo si toos ah u daawan doonto, iyadoo oo warbaahinta Qeybaheeda kala duwanna ay si toosa u baahin doonaan muuqaalada iyo dhowlatuska ciidanka militariga ah ee Soomaaliya ee maalinta beri ah ee xuskooda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay dadaal badan ku bixinaysay ka maarmidda ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waxaana dowladdu ay dhowr jeeroo hore caalamka fagaarayaasha ka sheegtay in ay ciidankeeda dib u kabasho ay ku jiraan. Tani waxay soo muujin doontaa in ay Soomaaliya cudud ciidan oo xoogan ay heshay. Waxaa markii ugu horeysay diyaaradaha nooca dagaalka F-16, Attack 129 iyo Akinci ay kasoo muuqan doonaan fagaaraha bandhiga ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixin doonaa amaro culus oo ku wajahan dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo in si toos ah loogu dhaqaaqo goobaha ay kooxda argagixisada iminkana ay ku sugan yihiin, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso sidii gacantooda looga saari lahaa. Macluumaadka soo taraya ayaa sheegaya in dowladda ay iminkan ay si toosa taageero lixaad leh uga heshay saaxiibadeeda caalamiga ah, waxayna sahashay in ay si deg deg ah usoo kabtaan oo ay muujiyaan bandhigan xoogan oo iminkan u ah mid istaraatiijiyad gaara u leh marka la eego ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana agabka ugu badan ee bandhigan qaybta ka ah soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, sida gaadiidka dagaalka, hubka oo Masaarida ugu deeqday, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha nooca dagaalka ah ee hawada ee ka fuliya howlgallada dhinaca duqeymaha cirka ah oo ay ugu horeyso F-16 oo qaar ka mid a dalalka Afrika weli uusan soo gaarin amaba aysan haysan, iyo Attack 129. Dhammaan diyaaradahan waa kuwa ay soo saartay dowladda Turkiga. Iminkanse Turkiga waxay sii kordhisay taageeradeeda lixaadka leh ee militariga ah ee ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la rumaysan yahay in dowladda Turkiga ay wakhtigan ay diyaar u tahay kobcinta ciidanka militariga Soomaaliya iyo dib u gabashadooda, sababo la xiriira in Turkiga ay muhiim ay u tahay amaba daneynayaan sii joogistiisa Geeska Afrika, oo ay u arkaan in ay ku raagi karaan in ay taageerada ay siinayaan ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya aysan hagran oo ay si toosa u fuliyaan ballanqaadyada iyo heshiisyada kol hore dowladda ay la galeen. Si kastaba ahaatee, maalinta beriya waxay noqon doontaa maalin si weyn ay bulshada Soomaaliyeed uga dhowr sugaan, oo indhaha ayaana lagu wada hayn doonaa bandhigan oo qaar ka mid a dalalka Afrika ee sida tooska faragelinta ugu haya Soomaaliyana u noqon doonta fariin toos ah oo u muujinaysa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay dib usoo kabasho weyn sameeyeen, diyaarna u yihiin in qarankooda difaacaan, sidoo kalena aysan raali marnaba ka noqonaynin in la farageliyo siyaasadooda. Waad ku mahadsantii ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badanoo wararkan iyo wixii kale oo kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula soo wadaagi doonaaye. Nabadgelyo.